Soo dhawaada ay khiyaaray meel walbo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya, dagaalo culus oo ka soconaya dhinaca waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobollada Wollo, Walqeeta iyo xuduudka deegaanka Canfarta ayaa laga soo sheegaya iska horimaadyo xoogan oy xoogaga militariga Itoobiya iyo ciidamada mucaaradku ay iskaga hor imanayaan. Xoogo kaleeta ayaa sheegaya ciidamada mucaaradku in ay ka tallaabeen maaragtay jagboyntiyo waaweyn iyo difaacyo waaweyn ay lahaayeen ciidanka militariga dalka Itoobiya, aynana usii socdaan ama usii soqayaan dhinaca iyo caasimadda dalka Itoobiya. Waa sida ay baahinayso warbaahinta deegaanka Axmaarada qaybo ka mid ah. Abiy Axmed ayaa wajahaya culayskii abid ugu cusla. Xisaabta koowaad ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhinaca duqeynta iyo ciidamada cirka gebi ahaanba difaacyada dhulka ayaa guuldarro waaweyn ka soo hoyay iska horomaadyadii ugu dambeeyay ee dhex maray isbahaysiga mucaaradka oo ah TPLF, Fano iyo kooxo kaleete oo dhinaca waqooyiga qudhigoodu ka dagaalamaya waqti xaadirkan. Ayay ciidamada militariga Itoobiya gebi ahaanba ay lumiyeen deegaano ballaaran, iyadoo hadda magaalooyinka waaweyn sida Woldiya, Desi, Lalibela, Kombolcha dhammaan uu shiki weyn ka taagan yahay, kala carar weynna uu ka taagan yahay, deegaanadaasna ay ka qaxayaan bulshadii halkaasi deganeyd, ayagoo aada uga cabsi qaba in lagu dul dagaalamo oo ciidamada mucaaradka ah iyo kuwa dowladdu ay si weyn halkaasi ugu dagaalamaan. Dowladda ayaa kor u qaaday dhinaca ciidanka cirka, waxaana la arkayaa diyaarado si weyn u dul heehaabaya gobolka Tigray iyo deegaanka Amxaarada qaybo ka mid ah. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Addis Ababa oo fashilkii abid ugu weynaa ka taagan yahay. Gebi ahaanba shirweynihii National Dialogue ayaa xaaladiisa aada iyo aada looga dayrinayaa, iyadoo deegaano badanna qalinka lagu duugay oo laga dhigaya wax sharci ah inay noqon doonaan, sida magaalada Addis Ababa aandhaho magaalada Diridhaba ayaa gebi ahaanba waddadii ay Oromo ku qaadan lahayd ay qalinka ku duugtay. Diridhaba waxaa la yidhi waxaa maamulaysaa dowladda federaalka Itoobiya. Diridhaba shacabka degan ayaa dooran doona baa la yidhi hogaamiyahooda ama maayarkooda iyo maamulkoodaba, oo ka dhigan codkii soo baxaba waa codka Oromada. Bulshada Soomaaliyeed ayaa looga fadhiyaa qaabkii ay u wajihi lahayd Oromoo dhan in lagu soo raro, Oromoo dhan maalinta doorashada in lasoo guro, Oromoo dhan inay maalinkaasi ay Diridhaba ka codayso si ay ugu qaadato cod. Laba teeram hadday ka noqoto maayarka halkaa laga soo doorto, qof Soomaali oo dambe laguma arki doono haadka Diridhaba. Waan gelaynaa iyadana. Sidoo kale shirka wadatashiga qaran waxaa lagu wadaa maalmaha soo socda inuu soo gabagaboobo, inkastoo guddoomiyihii komishinka uu maqan yahay oo la leeyahay soo noqaa laga layahay iyo Maraykanka u baxsaday iyo mee walaashii tacsideedu ka qayb galaya iyo howlo waaweyn laisku dhex wado. Dowladdu ku-xigeenkiisi bay tiri sii wad shaqada, laakiin guddoomiyaha la rabay inuu soo xidho hadduu iman waayo halkaa dood baa ka imanaysa, dood ayaa ka imanaysa oo ah inay baashu fashilan tahay. Addisaba ammaanka aad baa loo xoojiyey, cabsi weynna waa la dareemayaa. Dhinaca deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar oo baryootan iyo calaacal Addisaba la dhex fadhiya. Mustafa wuxuu leeyahay haddaan kursiga laygu cimaamadayn mar kale yaan layla xisaabtamin, xorriyad ha lay siiyo. Dowladduna waxay soo rogtay qof bixi karaa inuu jirin oo siyaasi ah oo dalka bixi karaa inuuna jirin. Isla xisaabtan baa socda, dowlad dhis baa socda, hawsha waa saas baa lagu go'aamiyey. Dhinaca Soomaaliya siyaasadda ayaa cirka sii galaysa, ammaanka Soomaaliya aad baa looga dayrinayaa. Waxaa suurtagala baa laleeyahay Soomaaliya inay dib qaraxyadii iyo weeraradii ay u bilowdaan, maadaama dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay luminaysa baa laleeyahay kalsoonidii shacabka oo ah Inuu madaxileedkeedu dhammaaday, sanad aan sharci ahayn ay qaadatay oo ay u durbaantumayso oo iska wadato, mucaaradkuna ay wadaan ololo weyn oo ka dhana Xasan Sheekh Maxamed. Qodobadaas ayaa faaqidayna akhaaray. Barnaamij sheergaray, meel fogna gaarsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalkay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu u guda galno warkeennii oo faahfaahsan. Waxaan ku bilaabayaa waqooyiga dalka Etoobiya oo ay ciidamadu sax usoo siqayaan. Ciidamada mucaaradka waa Tigraay, waa Fano, waa Owale ayaa siqaya iyo Eritreon ka banaan meesha. Waxay u siqayaan dhinaca, waxay u siqayaan Addis Ababa. Waxaa la arkayaa iyagoo waddooyin waaweyn iyo magaalooyin iyo tuulooyin badan oo gobolka Axmaarada dhex siqaya, dhex yaacaya, cid hey dhahaysana ayna jirin. Dowladdu dhowr gantaal bay tuurtaa, damdam damdam bay siinaysaa. 7 goobood ka badan oo gobolka Tigray ayaa la garaacay oo xarumo ciidan, gooba ay gaadiid ka yaaleen iyo hubba waa la burburiyey. Laakiin TPLF waxay sheegtay inay ciyaartu bilow tahay, ciyaartu inay bilow tahay, dowladduna ay adkaysato. Ciyaartu waa bilow bay dheheen. Istiraatiijiyaddii xataa diyaaradaha lagu soo daadin lahaa baa la diyaarinayaa gobolka Tigraay, in diyaaradaha dowladda dhulka lasoo dhigo, diyaaraddii hawada Tigray soo gasha inuu gantaal ka garaboodo oo ilaa Addisaba ayadoo saa u cararaysa uu daba ordo, ilaa Addisaba uu dul maro gantaalkaasi. Qorshahaasaa la wadaa bay leeyihin TPLF. Ma dhici doonta bay dheheen duqayn ay nimankan manaxariistayaasha wataan ee Oromada in shacabka Tigray lala beegsado. Waa laga gaashaaman doonaa bay dheheen. Siday ciidamada Tigray ay hadda gulo waaweyn uga keeneen furmaha hore dagaalka, siday ugu diideen inay soo gudbaan xoogaa ay ugu magacdareen Camaasiir, ayaa cirkana waxaa la gaari doonaa bay dheheen inay soo gudbi waayaan diyaaradaha Oromadu ay kicinayso. Oromo diyaarada ay kicinayso waxba kaaga tegi mayso. Waa diyaaradu fulay wado, gantaallo badan bay ridi oo fulaynimo ah oo aan tashiil lahayn, khasaaro ba'an baa ka dhalanaya. Marka Tigray waxay leeyihin mar waad arki doontaan bayloodyo badan oo Oromo oo lasoo jeebeeyey oo sharciga lagu soo dhaweynayay, inkastoo Tigray ayna sharci kaa gaadhayninba. Tigray aad duqaysoo ku qabtay waa ku cunayaan, sida waraabay ku solanayaan, xaqiiqdu way ku solanayaan. Marka xaaladda waqooyigu waa nalka laisu dansaday. Nimankii Tigrayga dhufaysyo waaweyn, godad waaweyn, difaacyo waaweyn ayay qodanayaan. Qorshuhu waa in laga takhaluso Abiy Axmed, qorshuhu waa in BB la eriyo, qorshuhu Etoobiya waa in dowlad cusub loo dhiso. Inta keli ee loo socdo iyo dagaalkan iyo duulaankan iyo maarata waxaan dhacaya waa intaasu. Xoogaga Axmaaradu waxay leeyihin ciidanka dowladda way soo baneeyeen magaalooyin badan, magaalooyinka Kombolcha, Lalibela, Dhesi, Woldiya. Waqti aan fogeyn, inkastoo bay leeyihiin Kombolcha iyadoo way ka carareen mar hore, magaalooyinkaasi khatar waxay ugu jiraan baa laleeyahay inay Tigrayga iyo Faanadu ay qabsadaan, wayna ku wajahan yihiin. Hadday dowladdu Woldiya dhumiso, Dheesi lumiso, Lalibela lumiso, waxaa xaqiiq aha inay Baxardaar iyo Gondar laga qaxi doono, in Addisababana aan nabad lagu gabayn. Midda xaqiiqdaa taas waa taasaa xaqiiq ah. Dhinaca Addisababa haddaan tago, shirkii National Dialogue ayaa weli dooda ka taagan yihiin. Guddoomiyihii ha la sugo, Maraykan buu aaday, waa u baxsaday, walaashii aaska ka qayb galay, wax noocaa lasku dhex waday oo Itoobiyaanku ay sheegayaan. Hadduu ninkaas soo noqon waayo, shirka National Dialogue ma sii soconaya, ma soo gabagaboobaya, sharci ma noqonaya? Doodaa ka taagan. Ninkan waxaa la leeyahay Abiibayse afgaran waa iyo maaragtay ka dhex yimid oo ah War dadku waxayna rabin yaan lagu qasbin. Itoobiyaanku way isnaceen, way isdirteen. Wixii lagu si kala nabadgalaha laga shaqeeyo ee waxay dib iskugu dilayaan inaan laga samayn. Hadda Dir Dhab oo kaleete waxaa lagu leeya waa la codayn, shacabka ayaa dooranaya, oo ka dhigan Oromuma meesha ka codayn doonta. Qof Soomaaliya hadduu layn soo galo waa la diliba, oo doorasho usoo istaago wayba dilayaanba. Marka waddaday ku qaadan lahayn bay taa u arkeen. Gabaa barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khayr, barnaamij sii sheergan ma fogna gaarsiiya. Intaa midkaa mid lamida kulmi doona, waxay ka tegaya sidaa nabadgelyo.